Kale la wada sugayo isla habeenkan waa Inter Milan iyo Bayern Munich. Inter ayaa guriga San Siro kusoo dhaweyn doonta kooxda Bayern Munich, Allianz Arena ay raadi kooxda Bayern Munich ee dalka Germany. Markaad fiiriso kooxdan Bayern Munich, rikoor fiican ay ka haysataa Inter Milan. Sideed kulan ay iswajaheen labadan kooxood, shan kulan iyagaa badeen, saddex kulanna laga badiyey. Hadda kulankii ugu dambeeyey 2 gool iyo gool ciyaar ka dhacda Allianz Arena, kooxda Inter Milan ayaa ku badisay. 11 kulan ay sanadkan ciyaareen Inter Milan ee tartanka Champions League, markaad fiirisid, keliya un sideed kulan ay badiyeen, laba kulanna markaana bareejo galeen, wax guuldaraa mala kulmin. Goolasha caadiga markii loo fiiriyana, saddex goolna laga dhaliyey, hal gool ka mid ah open play oo 90 minute oo caadi goolasha loo dhaliyo, labada gool kalena hal gool rigooro waaye, hal goolna markaana corner waaye. Difaaca Inter Milan, falsafada macalinka Inter Milan maxaa kaga baxay, Xasan Iyasta? Kulankaani maxaa laga filan karaa? Advantage fiican ay haystaan, 2 gool iyo gool, gurigooda lagu ciyaaraa.
Kulankan markaad eegto ciyaartii hore ee Jarmalka ka dhacday, Inter way soo shaqaysatay runtii, inkastoo xilli dambe uu yimid goolka ay ku badiyeen. Haddana Vincent Kompany waxaad moodaa Bayern Munchen tii la yaqiinay Champions League hadda ma joogto. Isagaana sabab u ah qaab ciyaareedka kooxda Munchen uu geliyeen u xoogana sidii waqtigii Pep Guardiola iyo Ancelotti ay joogeen, xitaa macallimiintii hadda Jarmalka ay ka dambeeyeen, Hansi Flick iyo Nagelsmann, siday u ciyaarayeen uma ciyaaro. Wuxuu isagu hadda isku dayayaa inuu xasiliyo oo gebi ahaanba uu ka guuro nidaamkii taatika ee Bayern Munchen, taasna culeysay ku noqonay, waana sababta Inter Jarmalka ay ugu badisay. Hadda marka la taga Talyaanigana, Interaa weli natiijaday u furan tahay, iyagoo oo guul away ah wata, haddana homekooda inay ku ciyaarayaan ciyaar furan oo Inter ay heli karta yani iila muuqataa. Inter tababaraheeda runtii muddo kooxdan joogaa, wax ku dhow 5 sano ama ka badan, way isla qabsadeen nidaam la yaqaano, qaab daaficeedu u ciyaaraa 3-5 dhexe, weerarkiisa aad u fiican yahay. Thuram iyo ninkan la yidhaahdo Lisandro Martin, Lautaro Martinez aaday isku fahamsan yihiin qaabkooda. Mar kale kulan lagu dhaawici karo Bayern Munchen ani ii muuqda Inter inay, maadaama ay tahay kooxda ugu yar xitaa hadda Champions League goolal laga dhaliyey, inay garoonkooda ku difaactami karaan oo ciyaar xiran ay ciyaari karaan way ii muuqataa. Haddii xitaa la isku waasho ciyaartan, gooli gool ma dhaafi karto haddii wax la iska dhaliyo, sida aragtida.
Simone Inzaghi iyo difaaciisa adag, Xasan Iyasta, maxaa ku tilmaamayd? Hadda Champions League 11 kulan oo ciyaaray xilli ciyaareedkani, keliya saddex goolaa laga dhaliyay, laba gool ka mid ahna waa gool corner iyo gool rigooro, goolka saddexaadna open play caadi 90 minute gool caadi laga dhaliyay. Waa difaaca adag ee Simone Inzaghi iyo advantage ku haysto oo kulankii oo ka dhacay Allianz Arena iyo inuu cadcad yihiin sanadkan Champions League, maxaa adi ahaan ku tilmaami lahayd falsafadan qorshahan uu soo dejiyey Simone Inzaghi? Maxaa dhihi lahayd adi ahaan?
Simone Inzaghi horta kooxdiisa aaday u diyaarsan tahay, weliba isagoo kooxdan wata Manchester City aa ka qaaday kulankii markii ugu dambeysay finaalka Champions League uu yimid. Waa la iska iloobay Inter koox finaal Champions League laga qaaday ahayd runtii. Kooxda marka finaal Champions League laga qaadana, inta badan sidaan baranay, finaalada kale markay kusoo dhawaado ama ay timaado, ceebteedii hore way dhaqdaa oo maslaxay heshaa inay koobka ku guuleysato. Manchester City aan ognahay, Chelsea aan ognahay, kooxa sidaas ay ku dhacday iyagaa kamid ahaa hadda ugu dambeeyey. Marka anigu sanadkan sanadkii Inter inuu yahay horta dadka qabaan ku jiraa, sababtoo ah Inter number one daafac xoogganna waa wadaa, khibrad tababarana way wadaa, oo macallinku wuxuu adeegsanayaa waxay tahay, horta Inter ciyaartooyay haysataa kuma lihi, laakiin wuxuu adeegsanaya waxay tahay falsafadan difaaca xiran ah ee uu fahmay. Runtii aaday u fiican tahay, daaficiisana waa xiran yahay, weerarkiisana goolalay dhalinayaan marka.
Haddii aan ka dhex galo, waa la iskaga daba imaan karaa soomaa difaacan waa low blocka ku jirta?
Waa la isaga daba imaan karaa, laakiin waa goorma? Kooxdu markaysan ku weeraraynin oo daafac keliya ay xirato, oo daafac ahaan hadda Jose Mourinho kooxaha qaar daafaceedku u samayn jiray oo one goal enough uu dhihi jiray oo daafac bas u dhigan jiray oo kale, kaasoo kale waa low block iska daa, xitaa kubad aan dhexda xataa lasoo gaaraynin ayay taas ahayd. Laakiin hadda fiiri, mararka qaar Dimarco ku weeraraya, haddana difaac kaa galaya. Inter marka la joogo, Dumfries ku weeraraya oo kaa dhalinaya, haddana difaac kaa galaya. Kubaddan Inter ay ciyaarayso way dhaafsiisan tahay inay tahay keliya difaac. Daafaceeda way kusoo weerarayaan, haddana way noqonayaan oo difaacay kaa galayaan. Weerarkan ugu way ku xooganta oo Martinezkan iyo hadda Thuramna goolalaa laga helaa. Hadda Thuram oo kale seasonkan oo kale Serie A-da gooldhaliyaasha ugu fiican uu ku jiraa. Martinez oo kale, Lautaro Martinez, gooldhaliyaasha ugu fiican uu ku jiraa hadda Serie A oo kale. Haddana qaybta dambe ee kooxda way dhisan tahay.
Qaybta horena goolalay dhalinayaan oo weerarkooda uu fiican yahay. Inter waxay ku liidataa keliyana, waxaan isdhihi karaa, qadka dhexe. Qadka dhexena weligeedba Inter qad dhexe kuma fiicnayn Sneijder kadib. Sneijder markii uu baxay kadib, kooxda Inter qad dhexe oo la amaani karo oo soo maray, Eriksona hadda ugu weynaa waxay soo qaateen, isagiina sidaan uu ku fashilmay oo waa qabsan waayey nidaamka. Mkhitaryan iyo rag waayeelaha oo hadda ninkan Turkiga Hanglu uu ka mid yahay kooxda ku sugan, qad dhexe horta eberay ka tahay. Marka laga soo tago halka wiil ee yare Talyaaniga ee qadka dhexe ciyaaray, Nicola Barella, marka laga soo tago, dhex kale hadda ma haysto Inter Milan. Weerar xooggan iyo daafac xoogganay laakiin haysaa. Taasaan marka ku siinaya anigu inay kulankan ugu cadcaddahay finaalka Champions League inay tagtana sanadkan ay ugu cadcaddahay. Barcelona ku dhici kartaa. Barcelonana ma ahan hadda koox haddii difaac laga xoogaysto oo daafac laga galo shaqshaqi karta, sidaa hadda aniga ii muuqata oo dhowr kulan aan arkay oo kooxaha daafac markay ka galeen shaqshaq badan kama muuqdo. Waqtigeedaan gaari doonaa Barcelona.
Oo ka waqtigeeda gaari doonaa. Hay Shamaq, Inter Milan iyo difaaceeda jabhadda ee Simone Inzaghi maxaa kaaga baxay? 11 kulan, sideed kulan oo badiyey, laba kulanna bareejo gale, saddex kulanna bareejo gale. Waxa guuldaraa ma la kulmin haddii aan qaldaneen. Sidoo kale markaad fiirisid, keliya un saddex goolaa laga dhaliyey. 11 kulan, saddex gool oo keliya laga dhaliyey. Inter Milan difaaceeda adag inaa u cadcaddaa championka maxaa kaaga baxay, Shamaq, kulankii ugu dambeeyay advantage haystaan?
Wallahi horta waxaa ka simannahay Iniesta inay Inter favoriteska waaweyn ay ku jiraan hadda, oo aniga asxaabteeda mar waxaa ku kaftameynay haddii Arsenal ay finalaha isxaadirisoo kale oo ay PSG garaacdo, if waa big if, yaa jeclaan lahayd? Marka waxaa ku dhahay neo Barcelona, because waxaa iga ilaalisaa Inter. Inter aaday u adag tahay. Waa aragnaa tiimamka Ingiriiska markay difaaca galaan say u adag yihiin. Sidoo kale hadda Iniesta wuxuu ka dhawaajiyey in dhexdoodu aysan inta badan ku tiirsaneen oo difaacooda iyo weerarkooda adag yahay. Systemka structureka hadda oo Simeone, macnaha Inzaghi, maba u samaysnaba dhex banooni inay u hayso kale. Dhexda waa iska transition, ma lagu hakado, hal maray isla guuraan, hal maray soo wada laabtaan. Marka banooni oo compact oo waxay dheelaan oo very, maxaa la lahaa, well structured. Hadda labada koox ee keliya ee aanan ku tiirsaneyn ciyaaryahano ee ku socda systemkooda, midna ha ahaato difaac Arsenal, ha ahaato kubaddan oo slow build upka oo lasoo dhisaayo iyo positioningka, waxaa waaye Arsenal iyo Inter waaye. Labada team ee kale hadda ayagana favoriteska ee Paris Saint-Germain iyo Barcelonana ciyaaryahano khatar ay haystaan, kubad indhaha u roon oo very entertaining ay dheelaan. Marka aniga Inter waxay igu jirtaa kooxaha hadda ugu adag Champions League, mana rabi lahayn inaan isku soo aadno. Marka waa u fadhisaa Inter difaaceeda. Not only ciyaartooyda difaacana maahan, waa systemka uu dheelayo, waa system ay aad u adag tahay in la furfuro. Waan aragtay kulankii ay Arsenal isla ciyaareen. Ani ahaan maxaa la Arsenal fan wuxuu ii ahaa seasonkan kulankii macnaha iigu wareerka badnaa. Waa yaaba qaabkay u difaacdeen iyo siday madaxa noo xanuujiyeen.
Shabaq, markaad fiiriso hadda Bayern ay wajahayaan 2 gool iyo gool, gurigooda Allianz Arena lagu ciyaaraa. Jamal Musiala ka maqan Bayern, ciyaartooydii waaweyn Upamecano waa ka maqan yahay, Davies waa ka maqan yahay, Dimarco kama, maxaa la Dumfries ka maqan ayagana. Kulankani iyo San Siro ku ciyaarayaan, advantage haystaan markaas ku qiimeysid, ma kugu muuqataa waday semifinal ku tagi karaan kooxda Inter Milan?
Wallahi kulankan Real, macnaha sorry, Bayern chance way haysataa. Hadda waa koox weyn oo sida Real oo kale ciyaaryahano oo gameka bedeli kara u dheelaayo. Maxaa la lahaa, ii sheekeen, still ciyaaryahano waxay haystaan Gnabry iyo Harry Kane iyo groupkaas way joogaan iyo Sane iyo ciyaarta wax samayn kara, laakiin ma jiro system ay ku tiirsan yihiin oo kale iyo qaab ciyaareed hadda cad oo uu Kompany uu dheelooyo ma muuqdo, oo inta badan hadda waxay ku socdaan individual brilliance iyo performance, bandhigyo ay sameynayaan ciyaartooydooda. Habeen hore xataa marka Allianz Arena la joogay, kubad ahaan markaa fiirisid, qofka markuu daawanayo eye testiga, ayagaa kubad qurxoonaa, laakiin kubad qurxin macnaha qurxoon keliya koob ma lagu qaado. Meelo dhaadheer sida final Champions League iyo meelahaas finalka ma lagu gaaro. Marka waxaa isleeyahay chance wuu jiraa oo ay u sabab tahay ciyaaryahanada ay haystaan sida Harry Kane oo kale iyo groupkaas, laakiin Inter waa Inter banaankeedii ku dhacday, semifinal way joogtaa Inter.
Xasan, mala qabtahay Shamaq semifinal Inter inay joogto, mise Bayern waxaa aaminsan tahay inay comeback gali karto?
Maya, ani ma aaminsani Bayern Munchen oo hadda Talyaaniga ku ciyaaraysa natiijo ka duwan tii Jarmalka ay ku heshay heli kartaa, sababtoo Inter waa sax sida hadda Shamaq uu sheegay. Tusaale ahaan fiiri Arsenal ay la ciyaartay. Arsenal hadda tiimamka ugu xoogan Yurub ay ka mid tahay labadii sane ee lasoo dhaafay, sida Arteta uu u diyaariyey daafac ahaan. Weliba Arsenal qadkeeda dhexe hadda koox Yurub oo qadka dhexe Arsenal siduu isugu xiran yahay oo kale haysata aaday u yar tahay. Hadda Thomas Partey oo kale qaabku uu ciyaaro waa burburiye waana dhise. Rodri soo dhoweyn kara hadda noocaas, isna dhaawac uu ku maqan yahay. Ciyaartooy kale Declan Rice waa ciyaartooy aanan sinaba loo heli karin noociisa oo kale, box to box oo ku ciyaari karaa, adoo og inuu maqnaa haddana wuu kuusoo laaban karaa. Noocu u ciyaara, tamartuu bixiyo iyo waktiguu ciyaaro runtii waa wax aad u kala duwan, aad weliba qad dhexe oo aad gool ka filan karta markastoo garoonka kugu jira waaye. Odegaard sidoo kale. Arsenal oo marka intaas haysata ayay Inter qaarajiyeen. Weliba kulankaasi anigu waxaan isleeyahay Arsenal weliba waxaa lagu qaarajiyey tactico, ma ahna ciyaar loogama badin. Waxaa loo qorshaha loo degay, qorshihiina waa shaqeeyey loo degay aad runtii. Goolaa laga dhaliyey, waa laga xirtay, iska weerartamaa la yidhi maanta oo dhan, laakiin dishotaha aad looga ilaaliyey inay kubado badan oo halis ay ku dhex sameeyaan. Marka Arsenal oo dhexdeeda wax badan ay shaqshaqi karaan ayaa Arsenal Inter gacan usoo taagtay. Ma islii marka Bayern Munchen sanadkan Bayern qad dhexe oo xoogan oo hadda ka muuqda sidii sanadihii hore ma ahan. Sida Shamaq uu sheegay, hadda qorshe ciyaareed xitaa Kompany ma wato oo kooxdii Burnley camal uu hadda wax u wadaa qaabkay hadda u socoto. Bundesliga inuu ku guuleystaa si waa ku filan tahay, wax weynay runtii u tahay. Yurub hadda wax weyn lagama sugaayo, isagana waa ogyaaba. Hadda Kompany markaa weydiiso Interaa la ciyaaray ka waran waay aragnima marka la yidhaahdo, anigu isma lii inuu dhihi doono 100% waa ugu cadcadnaa kulankaas, waa badin karnaa, inuu ku dhiiran karo oo dhiiranaantaas inuu qaadan karo anigu isma lii. Bayern Munchen weliba kooxaha halista galay ku jirta, Cabdiqani, oo sanadkan oo ilaa labadii kulan ee ugu dambeeyey natiijo fiican helay oo dhibcihii ay qaateen kusoo baxay ayay ahaayeen wejiga hore ee tartanka. Bayernna waxaan ogeyn rikoorey samayn jirta markii macallimiinta Jarmalka ay wadeen, 18 dhibcood lixda kulan ee ugu horeysa gruupku ay badin jireen, koox gurigeeda looga badiyo ma ahaan jirin. Hadda Bayerntii hore ma jirto. Taasaa marka Inter ani markasta waxaan isleeyahay kulanku way ugu cadcaddahay, Bayernna aysan u samayn karin kulankan soo laabasho. Ciyaar bareej ay u badan tahay, sababtoo Interna difaacay geli doontaa, Bayernna weeraray samayn doontaa. Haddii iyada aan counter attack laga helin, Inter goal lagama dhalin doono. Marka ciyaar xiran oo iska bareeja ahay u badnaan doontaa ciyaartan.
Saadaalintaada, Xasan, kulankani?
1-1, goal iyo goal.
1-1 ayuu markaana Shamaq qaatay. Shamaqii Xasan waxay ka sameyn yihiin in semifinalka ay tegi karaan kooxda Inter Milan markaad fiirisid habdifaacooda adag. Hadda wuxuu leeyahay wax comeback ma ii muuqdo. Xasan, mala qabtaa Shamaq, mise ciyaartan waxaa aaminsan tahay in kulugta koowaad lagu soo kala baxay?
Mama, ciyaartan horta it's maxaa la it's done and dusted, waa dhamaatay. Rajada keliya ay jirto waxaa waaye ciyaaryahanadan waaweyn ee sida Harry Kane oo kale iyo groupkaas inay Inter macnaha gool uga naxsadaan oo kale waa bedeli kartaayo. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo heer extra time inay u qaado, laakiin it's unlikely ma inay dhacdo, aad ay u adag tahay. Inter difaaceedu u fadhiyaa, Talyaaniga ay joogaan. Marka natiijadaa watay ani Xasanaaba hadda qaatay 1-1.
Wuu kala hormarmaya.
1-1. Marka hoosaa usoo yara degaa, waxaa isleeyahay ciyaartaas weri weri ku dhamaanaya, marka 0-0 ku dhamaanaya.
Waa kala nasiibsanaynaa.
Labada kooxood difaacooda kala joogaya miya? Cari soo gala, cari soo gala.
Way soo weerarayaan, laakiin wax ma ka helayaan. Groupkan kalena inay wax dhalinayaan milahan. Marka 0-0 ciyaartaas ani qaatay.
Cabdiqaniyo, laakiin waxaa muhiima in la ogaado Bayern haddii ay u ciyaarto, inaan ku darnana muhiimay u tahay, haddii ay u ciyaarto qaab shakhsi ahaan, ciyaartooy waaweyn oo shakhsi ahaan u ciyaari karaa ku jira, sida hadda Shamaq uu sheegay. Shakhsi ahaan hadday u ciyaaraan ciyaartooydaas oo habeenkooda ay noqoto, sida Jamal Musiala iyo Harry Kane iyo ragga noocaas oo Muller uu ka mid yahay.
Jamaal waa maqan yahay soo maaha? Jamal Musiala waa dhaawac.
Okay, ragga booskiisa bedeli doona hadda Kimmich oo kale marar qaar, Kimmich oo kale marar qaar bandhig shakhsiyadeed uu qaataa. Arsenal ninka sanadka hore tartanka ka reeb uu ahaa. Marka haddii ay hesho habeen bandhig shakhsiyadeed ay ciyaarto Bayern Munchen, natiijada way isbedeli kartaa oo halkaas oo laabasho way ku samayn kartaa.
Xidhnaan laakiin hadda ma muuqato oo weyn.
May, ani waan la qabaa, saaxiibyaal, favoritekay ku jiraan kooxda Inter Milan. Markaad fiirisid habdifaacooda adag ee compactiga isku xiran, sidoo kale markaad fiirisid hamiga iyo rabitaanka ka muuqda ciyaartooyda, sida 90 minute ee ugu dagaalamayeen siiriga markuu bilaawdo ilaa siiriga ugu dambeeya garsooraha oo yeerinayo, sida weerarkooda quality uu leeyahay, sidoo Xasan Iniesta sheegaba, koox mar haddii difaac galayso waa inay weerar haysataa ordi karo oo counter-attack heli karo oo goolna dhalin karo. Had markaad fiirisid labada gool ee laga dhaliyay Bayern Munich kulanka hadda soo dhaafay, labada goolba counter-attack ahayd, goolo qurux badan ay ahayd. Goolka koowaad uu dhaliyay Lautaro Martinez iyo goolkii labaadba. Marka absolutely Inter waa favoritka kulankani, waa favoritka Champions League, laakiin ani kulankani waxaa ku saadaalinaa 1-0 inuu ku dhamaan karo oo extra time la aadi doono. Kooxda Bayern Munich ayaa markaane 1-0 ku badin doonta ayaa isleeyahay. Ani labadiina iiga duwanaa, extra time la aadi doonaa, nin walba calafkiisa cuni doonaa ayaa markaana aaminsan.
Ani saadaasheeda waxay ugu bedeshaa 2-1 oo Inter. Talyaanigaa la joogaa, way soo weerartamayaan Inter, counter-attack same sida hadda lagu sameeya lagu sameynaa, 2-1 Inter.
Car weerar waa diidamaya.
Waxaa iisoo bixi weysay gool la-aantaas, maadaama hadda Harry Kane iyo waxaas ay rabaan inay comeback sameeyaan. Marka gool helayaan, laakiin waa loo kala bedelaa.
Waa loo kala bedelaa.
Hal mid way dhici doontaa, Cabdiqani, oo hal mid aan ku darsado. Hal habeenay ciyaari doonaa 16-ka Bayern waa kulankan. Laba habeenay ciyaari doonaan kala duwan, yacni Arsenal iyo kooxda Bayern Munich. Labada kulan hadda falanqeynay, midkood extra waa la aadi doonaa horta.
Xasan, sax waaye. Anisa aaminsana waaye hal habeenay wada dheeli doonaan oo habeen Khamiista isku waqti 4 saac soo gali doonaan, laakiinse aaminsana
16-ka, 16-kay wada ciyaari doonaan. Waa hal habeen, shamaqa qaldaala habeenay wada ciyaari doonaan Arsenal iyo Bayern Munich, macnaha labada kulan 16-ka. Marka labadaas labadooda horta midaa extra la aadi doonaa, weliba wuxuu u badnaan doonaa kulanka Inter extra haddii la aadi doonana mar walba.
Maya Xasan, waa isku raacsana. Ani ciyaartaas extra la aadaa sida ani aaminsanaha, kastoo igala muuqatoba. Shamaqna ciyaarta kooda hore uu markaana caadi ayuu u kala dilay. Aadaa u mahadsantihiin Shamaq iyo Xasan Iniesta, sida wacana waqtigii noo soo siin. Saaxiibyaal, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan markaana falaqeynaynay labada kulan ee adag, Inter Milan iyo Bayern Munich, Real Madrid iyo Arsenal. Si gaara waxaa u dul istaagnay waxyaabaha laga filan karo iyo labada kooxood meelaha kula adkaan karaa Real Madrid iyo Arsenal. Qudhaada Santiago Bernabeu maxaa ka dhici kara? Qaybta hoose commentiga waa nagu reebi kartaa. Waqti kastoo nita oo nii wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan daawadayaasha daawan doona muuqaalkan. Xasan iyo Shamaq, mar kale saaxiibyaal, aada u mahadsantihiin.